بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah inuu noo ballaqay ama uu noo furay albaab lagu magacaabo baabkii towbada, soo noqoshada, iyo mar allaala marka axad ka qaldamo oo shaydaan simbirrixiyo oo dhibaato ay ku dhacdo oo Ilaahay dembi uu ka galo, albaab uu ku soo noqon karo, fursad uu ku soo laaban karo, uu ku towba keeni karo ayuu Ilaahay noo furay subxaana wa tacaala. Taana waxay ku timid mar allaala markii shaydaan lacanahu Allah ee qaladka Ilaahay uu ka galay subxaanahu wa tacaala ee la soo rajmiyey oo loo diiday naxariistii Ilaahay oo dhan subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay hortiisa ku qiray, ballanna ku qaaday Aadam ciyaalkiisa oo dhan inuu baadiyayn doono ilaa in yaroo ka fakata maahane. Wuxuu ballan ku qaaday inuu u qurxin doono adduunka. Wuxuu ballan ku qaaday inuu u fadhiisan doono siraadka mustaqiimka ah. Inuu Ilaahayow waxaad weyn doontaa buu yidhi badankooda inaysan kugu shukrinin ilaa wax yar maahane. Aabbahood ayuu ka bilaabay Aadam ah. Mar allaala markii jannada la geliyey oo Ilaahay yidhi: Aadamow, adiga iyo sawjadaadaba jannada dega, meel allaala meeshaad doontaan ka cuna, raqad iyo waasac ayadoo ah, walaa taqrabaa haadihi shajara, geedka ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan laba daalimiin baad noqonaysaan. Ilaahay ballan buu ugu qaaday jannada Aadam: inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, inuusan baahan, inuusan qaawanaanin, inuusan kulayl arkin, waxaasoo dhan baa loo ballan qaaday. Aadam baa u yimid ee shaydaan baa u yimid. Waxa uu ku bilaabay simbirxidada waa aabbaheen. Waxa uu ku bilaabay Aadam, markaasuu yidhi: yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiya geed haddii la cuno la waaraayo, geed haddii la cuno aan la dhimanayn ma rabtaa Aadamow? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, boqortinimo aan baaba'aynina aad heli doonto. Sow Ilaahay uma ballanqaadin subxaana wa tacaala? Miyuusan Ilaahay waxyaabo badan u ballanqaadin? Shaydaan wuxuu yidhi: war ogaada, adi iyo Xaawaba, aniga labadiina waxaan ahay mid idiin naseexaynayo. Ilaahay baa tilmaamay: walaqad cahidnaa ilaa Aadam, Aadam baan la ballamay hadda ka hor, fanasiya, wuu iloobay, walam najid lahu casman, casmi ka amaanaan helin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Geedii laftigeeda Ilaahay uu u diiday ayuu farta ugu fiiqo yir: geedkan cun haddaad rabto boqortinimo, haddaad rabto inaad waarto, geedkaa baad cunaysaa. Fa akalaa, way cuneen buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Nasiib wanaag, Aadam iyo Xaawo labadaba Ilaahay bay u tooba keeneen. Qaalaa rabbanaa, rabbigeenniyow bay dhaheen, nafteenna ayaan dulminay, ee haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, khaasiriintaan ka mid noqonaynaa. Fatalaqaa Aadam min rabbihi kelimaat, Ilaahay kelimaad buu kala kulmay xaggiisa. Wuu tooba keeno, wuu ku soo laabtay, Ilaahayna waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Albaabkaa towbada wanaageeda iyo fadligeedaanu wax ka tilmaami doonaa. Fursadda cajaa'ibta badan ee Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, shaydaankii malcuunkii cadowgeennii ahaa meeshuu noo fadhiyo iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga libsiinayo haddaan markaa ku dadaalno. Aadam Ibliis wuxuu yidhi: waan gubay bani aadamka, macaasi iyo dembi baan ku halaagay, ayagana istikfaar iyo towbay igu halaageen, istikfaar iyo tawbo ayay igu gubeen, anna dembi iyo macaasi. Idan waa inaan la joojinin, waa in istikfaar qalbiga iyo toobakeenka lagu dadaalo. Weliba bisha aan marayna waa bil Ramadaan, waa bishii munaasabka ku ahayd inaan toobada dib loo dhigin, waa bishii munaasabka ahayd in Ilaahay loo soo laabto subxaana wa tacaala.
Waa bisha ugu qiimaha badane Ilaahay loo soo rujuuco, waayo waxyaabo fara badan oo dadku ay ku jireen ama karaahiye ah ama xaaraam ah bay maalmaha Ramadaanka ka fuqaan dadka. Sidaa darteed baa la rabaa toobada in aad iyo aad loogu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo mu'miniinta amraya ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, tuubuu, soo towba keena, iisoo laabta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Towbakeenku waa qofka waa rujuuc iyo inaaba. Matalan markaad meel u socoto aad ka dhunto oo meeshii aad rabtay aad sii dhaafto oo aad xasuusato, maxaad samaysaa? Waad ku soo noqonaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay mar allaala markaad qalad ka gasho oo aad ilowdo amase aad og tahay labadaba, oo Ilaahay waxa uu kuu diiday aad ku dhacdood ku simbirraxato, yaa waxaa la rabaa dakaru Allah, inaad Ilaahay xusuusato subxaana wa tacaala. Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha, Ilahay bay xusuusanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay mar allaala markay xusuustaan bay dib ugu soo laabanayaan. Nasiib wanaag, maxaad ii dhaafteen? Maxaad iigu gadaal marteen? Maxaa wixii aan diiday aad u samayseen? Maxaad dembiga u dhacdeen? Dhihi maayo subxaana wa tacaala, balse waa ku jeclaanayaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Aad buu Ilahay kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala, balse waa ku farxaa Ilaahay toobakeenkaaga. Mar allaala markeed Ibliis intuu ku duufsaday, shabaqa aad ugu dhacday, oo cabbaad markuu ku sii wataad gacanta ka soo fuqsatay ood Rabbigaa soo xusuusatood soo carartay, albaabka Ilaahay waa maftuux subxaanahu wa tacaala. Habeenna waa furan yahay, maalinna wuu furan yahay. Saacad la xiraa ma jirto. Saacad Ilaahay uu xirayaa ma laha, gacantiisa ayuu fidiyaa buu yidhi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay muxuu u fidinayaa maalintii? Qaladaadka habeenkii dhacsuu Ilaahay u dhaafa ninkii soo laabtaa. Haddana habeenkii buu fidinaya subxaana wa tacaala gacantiisa si uu ugu dhaafo qof allaalo qofkii qaldamay maalintii hadduu habeen u soo laabto. 3da habeennimo ama 9 saac haddaad Ilaahay albaabkiisa toobada u baahado, la odhan maayo wuu xihan yahay, beri soo laabo, shaqaalihii baa maqan, warqaddii lagu qori lahaa baa maqan, ma jirto. Balse saacad allaala saacaddaad Ilaahay u soo laabato, wakhti allaala wakhtigaa tooba keento, yuu Ilaahay kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Lee sababtu waxa ay tahay, qiyaamaha markaad tagto oo lagu qabsado oo aad dhahdo dembi baad gashay, waxaa la diidayaa ilaa inaad dhahdo Rabbiyo waan imidi, albaabkii baa xirnaa, Ilaahayo waan rabay inaan tooba keenay, cabaar baa meesha fadhiyey, ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi, Ilahay u tooba keena. Toobadu maxay noqonaysaa marka? Waa towba nasuuxa ah. Toobada nasuuxada ah iyo towbada kale waxay ku kala duwan yihiin, qofka towbada dhabta ah la yimaada macaasida wuu ka soo fuqaa, waana ka soo dhex baxaa, waana ka nadaamoodaa. Intaa markuu sameeyo waa towba nasuuxo ah. Laakiin adoo weli ku dhex jira, adoo haddana beri sii rabaa, haddana adoo ku faraxsan, toobada nasuuxa ma aha. Khamradii baad gacanta ku haysataa, waxaad leedahay Allah naga madoobeeyo, Ilaahu istakfirlah, Ilahu iska kee cafi. Soonkii baad ka tagto, dahaar nahaar Ramadaan baad wax cunaysaa, markaasaad dhahaysaa astakfirullah, Ilaahay ha iga cafiyo, Ilahay saa Allah iga dhigo, Ilaah waan kuu tooba keenay. Maya, waa tooba istihzaa'a walaalayaal. Toobadu waxay nasuuxo noqon kartaa mar allaala markay oofsato oo laga helo shuruudaha ay leedahay oo dhan, markaasuu Ilaahay kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Shaytaan aad iyo aad buu u neceb yahay axadka toobada keena, Ilaahayna aad buu u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Balse Ilaahay waa ku farxaa. Ilaa nebiga tusaale oo la siiyey uu yidhi axadka mar allaala markuu qaldamay adinka idinka mid ah ee Ilaahay uu rabo inuu u soo laabto, waa uga farax badan yahay Ilaahay axad adinka idinka mid ah oo inta safar galay gaadiid qaatay, daabadiisibuu raacay, waxaa u saaran tacaam iyo sharaab buu yidhi nebiga. Waa wax allaala waxa insaan u baahan yahay. Waa dhaqaaqay. Markuu sii socdo arla cidla ah oo oomano ah oo falaad ah oo bahgooye ah uu maraayo, yay bahashii ka baxsatay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Way kaa fakatay, wax kuu maciina ma laha, wax kuu soo gurmanaya ma laha, cid aad ku carartood u tagtood galaas biyo ama wax raashina ku siiyo baad ah ma jira, meesha cid ma degana. Waa falaad, waa meel cuduur ah oo cidla ah, waa makaan halaag, waa meel lagu halaagsamaayo. Haddaad cunto weysana cunto la'aan baad u dhiman, haddaad biyo weysana saasoo kale, haddaad gaadiid weysana gaadiid la'aanaad u dhimanaysaa. Xaalku markuu meeshaa maraya ayuu ninkii raadiyey, waa dalbay.
Meel kastuu ka goobay, laakiin waa waayey. Mar ay saas uu marayo uu ka quustay buu geed hoostiisa yimid buu yidhi nebiga. Harkii geedku iska seexday. Cabaar markuu hurdaayay indhihii buu soo kala qaaday, hurdadii buu ka soo kacay, waaba daabadii oo dul taagan buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maantao dhan buu raadinaya, waa waayey. Qadarka raxmaanka way iska soo noqotay, saasay u ag taagan tahay. Indhahu soo kala qaaday, fa idaa huwa biha, way taagan tahay. Qaa'im waayo, hortiisay taagan tahay. Gacanta intuu saa u soo haatiyey yuu khitaamkii ka qabtay, hoggaankii. Markuu saa uga qabtaa farax ka batay ninkii. Ila meel wuxuu ka badbaaday fiiriya, dhibaatada uu Ilaahay ka koriye fiiriya. Markuu saa u qabtay ayaa min shiddati alfarax wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii, Ilaahu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagii baan ahay." Hala yaabina walaalayaal, akhta'a, wuu gafay, faraxyaa ka batay. Wallaahi ninkaasuu u farxay. Ama caasi aan ka soo noqono, Ilaahayaa nooga farax badan subxaana wa tacaala. Ilaahayaa nooga farxad badan dembi aan galnay oo aan ka soo noqonay oon Ilaahay istikfaar u weydiisanay oo aan faraha kala baxnay. Shaytaankii laciinka ahaa ee malcuunka ahaana meeshaasuu ku xanaaqsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana meeshaasuu noogu faraxsan yahay. Ka warrama ninkii yidhi: "Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay," oo rabay inuu dhaho: "Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk," laakiin afkiisii baa isdhaafay, wuu isgafay. Waa min shiddati alfarax. Subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Aad buu u jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, ina Rabbii raxiimun waduud. Istikfaar weydiista, istikfaarta badiya, Rabbigiin u soo laabta subxaana wa tacaala. Uma tuubuu ilayh, Rabbigay waa raxiim, waa naxariis badne, haddana waduud ahoo jacayl badan subxaana wa tacaala. Aad u jecel addoonka taa'ibka ah, aad u jecel addoonka soo noqda, aad u jecel qofka dembiga inta gala ka soo laabtaa. Waayo xadiis baa tilmaamay dembiga waxyaabaha lagu magacaabo, haddii aad ka fogaataan oo aadan dembi oo dhanba samaynin, Ilahay waa idin baabi'inaya subxaana wa tacaala. Ilahay waana halaaga. Dembiga layskuma ceebeeyo, laakiin waxaa laysku ceebeeyaa soo laabasho la'aanta. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadama dhammaantii waa gafayaa, ama shariif ha noqdo, ama shaytaan ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama weli mukarama ha noqdo, Aadam dhammaantii waa qaldame buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Aadam dhammaantii waa gafayaa, inta gafta waxaa u fiican oo u khayr badan inta soo laabataa oo Ilaahay u soo rujuucday subxaana wa tacaala. Waxa dadka lagu dhibay oo lagu ceebeeyey dembi samayn ma aha, laakiin waa israar. Jannada maxaa lagu galaa? Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim. Daasaa jannada lagu galaa. Waa qof inta qalad sameeyey ee qaldamay, macbuudka soo xasuustay, Ilaaha weyn soo xasuustay, ooyey, dumuuc badan ka soo daabato, Ilaahay hor fadhiya subxaana wa tacaala. Rabbo, waan kaa qaldamay, Ilaahayow icafi. Bani Aadamow, in allaala haddaad la timaado biquraabi alardi, arlada muggeed oo dembiyaal ah, aad ila kulanta adoon waxba ii shariig yeelin, istikfaarna aad i weydiisato, waxaan kula imaanayaa buu yidhi Ilaahay arlada muggeedoo dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Aawa laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa noqon weynay. Aawa albaabkii toobada dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa ahaan weynay. Saa darteed Rabbigay dembi dhaaf weydiisi, dembi dhaaf inuu noo dhaafo, dembiga naga cafiyo yuu diyaar nala yahay, laakiin anagii waa diidannahay, annagii ma ogolin. Sidaa darteed walaalayaal, istikfaarta ha la weydiista Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin sababta cadaabka loo galay markuu Ilaah tilmaamayey, muxuu ku tilmaamay? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim. Dembigii weynaabay daa'imeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dembigaa weyn ayaa markaa la daa'imay. Idan qofka mu'minka waa inuu daa'iman wa abadan uu ahaado qof Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Halkii goob ee nebiga uu fadhiisto 70 jeer wax ka badan baan dembi dhaaf uga talin jirnay bay dhaheen saxaabada. Asagana wuxuu yidhi: wardadow, Ilaahay u tooba keena oo Ilaahay u soo rujuuca oo dembi dhaaf weydiista. Aniga halkii maalin 100 jeer wax ka badan yaan Ilaahay u soo laabtaa subxaana wa tacaala.
100 jeer wax macnaha 70 jeer wax ka badan ayaan Ilaahay istikfaar weydiistaa. Markaad fadhiso istakfir, weydii Ilaah subxaana wa tacaala. Dukaankaaga adigoo fadhiyo wax iibinaya yaad Ilaahay u laaban kartaa subxaana wa tacaala. Adoo gaarigaagii tagsiga kaxaynaya oo shaqaysanayaad Ilaahay u laaban kartaa subxaana wa tacaala. Adoo waardiyo albaabka fadhiya yaad Ilaahay u laaban kartaa subxaana wa tacaala. Adigoo jiifaad Ilaahay u laaban kartaa. Adoo masjid fadhiyaad Ilaahay u laaban kartaa subxaana wa tacaala. Aad buu Rasuulku u tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, 100 jeer ee riwaayo tilmaantay, midna 70 jeer markaa wax ka badan. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Saasuu Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aniga ghafaar baan ahay buu yidhi Ilaahay. Wa innii lagafaarun, dembi dhaaf badne ayaan ahay. Ilaahay dembi dhaafkiisa waa weyn yahay, yuu u dhaafaa liman taaba wa aamana wa camila saalixan, qofkii dembi dhaaf weydiista Ilaahay oo haddana Allah rumeeya oo qalabkii uu shala galay intuu ka baxo camal fiican markaa sameeya, uma ihtadaa, dabadeedna hanuuna. Intaa waxay tilmaamaysaa macaasiyaan ku jiraa, weli qalabkii waa ku dhex jiraa, weli wixii xumaanta ee aan sameeyey kama bixin, dembi dhaafaan weydiisanaa lagaa yeeli maayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat. Nimcada Ilaahay oo kale waxaa ka mid ah markii aan dembi dhaaf weydiisanay, buuggii qalabka noogu qornaa inta nala ka tirtiray keliya ma ahee, xasanaad baana loogugu bedelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ummadda ugu naxariistay, sida uu shaytaanka uga hiiliyey, laakiin ayagoo uga hiiliyeen subxaana wa tacaala, sida uu shaytaanka mar walba uu rabo inuu uga soo fakadaan oo khayr iyo wanaag ay u gaaraan, saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan dembi dhaaf weydiisiga waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Mar allaala markaad qaldantood ka soo laabato, Ilaahay ku dhihi maayo maxaad u samaysay. Haddana wax lama weynaadaan. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dhammaan waa cafinayaa. Intaa waa lagu cafin karaa, laakiin intaa lama cafin karo, lama saamixi karo, ma taala Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Bani aadamkaa laga helaa intaana kuu dhaafay, intaana la imo, soo maaha, intaa samee, intaana saayeel. Laakiin Ilaah muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Duuduub buu Ilahay u dhaafaya subxaana wa tacaala. Dhammaan Ilaahay waa wada cafinayaa. Wax allaala wixii qalaba ee aad gashay Rabbi waa ku saamaxayaa. Yaan la qarsanin ee Ilaahay hala hortaga subxaana wa tacaala. War Ilaahay mar allaala marka aad qalbi fiican oo taa'ibnimo ah oo toobakeen ah aad la hor istaagto, ilin toobakeena aad daadiso, wadnahaaga iyo qalbigaaga oo dhan ay wada jareeyaan oo aad Rabbiga subxaana wa tacaala hor istaagto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa dembi dhaaf. Ha dhihin dembi baad gashay, ha isdhihin xumaan baad gashay, ha isdhihin soom baad ka tagtay, ha isdhihin waad sinaysatay, ha isdhihin dad baad dishay, ha isdhihin waxaasaad samaysay. Ilahay la hortag subxaana wa tacaala. Soo boqor malihid naxariis badan? Sow malihid Ilaahay tawaab oo toobad aqbal badan subxaana wa tacaala? Ma lihid miyaa Ilaahay dembiga dhaafa oo xasanaad kuugu bedela subxaana wa tacaala? See u quusataa adigoo saa ah? Ha quusanina, waayo naxariista Ilaahay kama quusta ilaa qoom khasaaray maahane. Qoom khasaaray meehee, cid kale ma quusato oo naxariista Ilaahay kama quusato. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa dilay 99 qofood, kow buu ka siiyey, waa gacanku dhiigle, waa 99 qofood. Mar allaala markuu laayey 99kii qofood, yaa Ilaahay qalbigiisa soo geliyey inuu towba keeno. Markaasuu weydiiyey dadka yaa u cilmi badan, waxaa adduunka joogaa yaa u cilmi badan. Waxaa la tusiyey nin raahib ah, waa suufi, ninkaasaa u cilmi badan. Raahib buu ahaa, in allaala inta Ilaahay lagu caabudo waa yaqaanaa, laakiin cilmi usii dheeroo fadwo gaarsiisan ma gaarsiisna ninkii. Mar allaala markuu u tegey ayuu yidhi, nin yahow, nin baa 99 qofood dilaye, fahal lahu min tawba? Tawba ma leeyahay? Suufigii madaxuu gacanta saartay. See ku dhici kartaa? May buu yidhi. See looga tooba aqbalaya nin 99 qofood dilay? Tawba ma lihid, ma laha qofka nooca ah. Intaa wixii ka dambeeya ninkii waa quustay. Haddaanba la cafinin muxuu dhooranaa? Qofkii kor yimaada inuu dilo, soo maaha? Qof allaala qofkii kor yimaada. Suufigii wuu ka bilaabayba, asuu ku dhuftay, fakama lahu bihi 100, 100 buu uga dhigay. Waayo lama cafinaaya la yidhi. Ani haddaan lay cafin, qofka quusashada dhibaatada ay leedahay bay tilmaamaysaa. Markaad caawa ciyaadu billah aad sinaysato oo la yidhaahdo way kuu dhammaato, waad halaagsantay, tii kaloo kaa hortimaad waad ku soconaysaa.
Laakiin mar allaala marka lagu dhaho Ilaahay wuu ku cafinayaa, warniyu toobakeen, war weysayso, laba rakacadood tuko, saalixiinta dhex gal, tafsiirka aad, Qur'aanka Ilaahay baro, aayadaha naxariista oo dhan loo wada aqriyo, qofku waa raaya inuu soo rujuuco. Waa dhici karaa inuu soo rujuuco. Qof baa raba inuu tooba keeno maanta, laakiin ka xun macaasida uu sameeyey, xumaantii uu sameeyey, waa ku dhammaystiray, 100 buu uga dhigay. Raac buu yidhi adigana 99kii qofood. Intaa waxay ka dambeeyey cabbaar a soo joogaa ayaa Ilaahay waa ninuu hanuun la doonaye qalbigiisa soo galay inuu tooba keeno. Yaa uu cilmi badan buu yidhi adduunka. Waxaa la tusiyey nin caalim ah. Caalimku waa qof cilmigii Ilaahay lagu caabudayna yaqaanaa, haddana ay u sii dheer tahay fatwa inuu jawaabo. Ninkii buu u tegey, asaga isagama dhigina, wuxuu niyo ninbaa wuxuu dilay 100 qofoode, fahal lahu min tawba, towba ma leeyahay? Waman yaxuul, war yaa kala dhexgeli kara baynahu wa bayna tawba, ase iyo towbada? Ilaahay asaga ma naqaadaa dhexdooda? Waa maya. Ilaahay iyo asaga yaa u dhaxeeya? Waa maya. Raxmaankaa qalqaday, asagaa arsuqa, asagaa caafimaad siiyey. Intuu 99kaa qofuu dilaayey, Ilaahay nimcadiisa iyo caafimaadkiisa iyo raashinkiisuu ku dhex jiray. War yaa kala dhexgeli kara asi iyo Ilaahay? Wuu gartay waxa wax dilay inuu asaga yahay. Warniyow isaga tag buy, dhul aad 100 qofood ku dishay dhul wanaagsan ma aha, waa ardasuu. Taa lafteedu way ku saacidaysaa meelaha aad dembiga ku gashay inaad ka fogaato, dadka saaxiibadaa ahee khamriga iyo khamaarka iyo wasaqda iyo zinada aad kula jirtay inaad ka soo go'do oo dad saalixiin oo wanaagsan aad raadsato. Toobaday kugu saacidaysaa. Laakiin qaadkiina waa iska daayey, nimankan la qaynayna waan u sheekaynayaa, ma soconayso. Ka soo fogow. Saad ugu sheekaynayso ugu sheekaynaysa ku leeyihiin war waa daashay, xabaddan hoo iyo waa cunaysaa, soo maaha? Laakiin markaad isaga soo fogaato ka waran, ood masaajidka timaado oo dadka saalixiintaad ag fadhiisato, way ka fiican tahay, wayna ka khayr badan tahay. War isaga tag buur, dhul aad 100 qofood ku dishay dhul fiican maahee, hebel aad. Mar allaala markuu dhaqaaqay oo bartamaha waddada uu maraayey, ajashii baa gashay. Meel dadka loo soo joogo lama yaqaano. Walaalayaal, toobadayaan dib loo dhigin. Waxyaabaha ugu fiicana in la soo dedejiyo ay ka mid ah, waxaa ka mid ah towbada iyo daynta layska gudo, ama in la dardaarmo, warqadaha dardaaranka la qoro oo barkimaha hoostooda la geliyo. Ma u jeedaa? Waa towba keenay oo wuu iska daayey, wuxuu u socdaa dhulkii uu rabay inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala. Markuu bartamihii gaaray, malakumowd waa kanaa, waa yimid. Waxaa meeshii ku dooday malaa'igtii naxariistii, malaa'igtii cadaabka, waannaasicaati qarqan iyo waannaashitaati nashta. War ninkan waa nin fiican, anagaa si fiican uga qaadayno, sakaraaduu marayaa, xayaatadee noo daaya. Malaa'ikatulcadaab intay taagan tahay, maya, war hadda looga tooba keenay, weli ma tukanin, meeshii fiicneedna maba gaarina, noo daaya, anagaa iska lehe. Naftiisaa lagu doodaa. War naftaada iyan dood gelin, naftaada iyna ku dooda malaa'ig naxariis iyo malaa'ig cadaab ee albaabkaba ha kuu soo galaana malaa'igtii naxariista, salaamun calaykum ayagoo lagu dhahaayo, yaa ayatuha nafsu almutma'ina adoo lagu dhahaayo, malaa'igtaa kuu soo gasho, naftii baa dood gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malag suuro aadamiya wataa. Wuu kala xukmiyey, qiyaasa buu maa bayna alardayn, labada dhul ee uu socday, midka uu ka yimid iyo kan uu socday, tii dhowaataha lagala mid dhigo. Waa la qiyaasay, tii uu u socday ayaa dhowaatay. Maxay dhowaatay? Shibri buu dhahay Nabiga, hal taako, hal taaka keliya. Yaa qaatay? Malaa'ikatu araxma. Walaalayaal, maxaa la sugaa marka? Haddii gacanku dhiigla 100 qofood dilay oo Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisii fadligiisa janno ku galay, maxaad samaysay? Hadday u badato gabadhaad gacanta ka qabsatood kalaab la aaday, soo maaha? Hadday u badato, ka towba keena, ha ku sii soconin. Ilaahay baad leedahay naxariis badan subxaana wa tacaala. War Ilaahay dembi dhaaf badan baad leedahay. Ilaah waxaad leedahay xumaanta aad gashay wanaag kugu bedelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Maxaa soo baxaya marka? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, inuu Ilaahay qaladaadkii oo dhanba idinka tirtiro subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii qalad ah oo dembi oo aad gasheen yuu Ilahay idinka saamaxaya subxaana wa tacaala. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wuxuu idin gelinayaa jannooyin hoostooda ay webiyaalo soconayaan. Waa ninkii dembiga sameeyey, ma u jeedaa? Waa ninkii macaasida galay, waa qofkii Alle ku caasiyey, waa qofkii dembigii Alle u diiday galay. Muxuu ku helay towba? Muxuu ku helay taa'ibnimo? Muxuu ku helay Ilaahay buu u soo laabtay? Muxuu ku helay shaytaankii buu xariga u jaray? Muxuu ku helay xiriirkii Ilaahay ayuu xoojiyey subxaana wa tacaala. Rabbigiin waxaa la arkaa inuu dembiga idinka tirtiro.
Waxaa la arkaa inuu janno idin geliyo, hoosteeda inuu yaalo socona. Waa goormee? Yowma laa yukhzi allahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Waa maalin Ilaahay uusan nebiga hoojinayn iyo dadka asaga la jira iimaanka la helay oo Rabbi la rumeeyey. Waaladiina aamanuu maca nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkooda wuxuu soconayaa hortoodii midigyaalkooda buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nuurkooda horu ka soconayaa, wuxuu soconayaa midigyaalka. Mar allaala marka meelaha mugdiga la marayo ee siraadka iyo meelaha noocaa ah, dadka munaafiqiinta ah, dadka dembiga galay, dadka aan tooba keeni jirin, bidhaanka soo u socda waa ka damaya, wuu ka damayaa. Ayagu maxay odhanayaan marka? Rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilaahayo nuurkeena noo taamiya, Ilaahayow ha naga daminin. Qolaa mugdo ku socotaa, qolaa qaylinaysa oo dhahaysa unduruuna naqtabis min nuurikum, na soo fiiri aan nuurkiina qaadane. War socodka ay socdaana dadkii mu'miniinta wejigooda iftiin ka bidhaamayaa, midigtooda iftiin socdaa. Maxay leeyihiin munaafiqiintii diinta Alla diiday, aad tooba keeni weysay? Idana soo fiiriya, naqtabis min nuurikum. Maxaa loogu jawaabayaa? Qiila irjicuu waraa'akum, gadaal u laabta, faltamisuu nuuran, nuur raadsada. Ma inaan meeshaan ka kasbanaad u malaysaa nuurka? Inaan meelahaan ka soo iibsan maad u malaysaan? Gadaal baa laga kaystay, adduun baa lagala yimid. Mar allaala markaad qoslayseen waan oon jirnay annaga, mar allaala markaad ciyaari jirteen waan rukuucsaneen ama waa sujuudsaneen, markaad qayilayseen waan ictikaafsaneen, masaajid baan fadhinay, mar allaala marka aad heesaha iyo fisqiga aad ku dhex jirteen Qur'aanka Ilaah iyo kalaamka Ilah baan akhrinaynay subxaana wa tacaala. Mar allaala markaad fisqiga xaaraamta aad ka daba ordayseen xalaashaan ku dadaali jirnay. Irjicuu waraa'akum, warbax gadaal u laabtaa la leeyahay, gadaal u noqda oo nuur raadsada. Nuurka meesha lagama helo, war nuurka meesha lagama kasbado. Aakhira la taaganya murugidii miya ma soo fiiriya iyo nuur aan qaadano waa laga baxay. Qof walba waa camalkiisa. Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, nuur raadsada. Markaasaa suur la samaynayaa iyo teed buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Baatinkana naxariis uu yahay, qibalka dhanka naarta jirana cadaab uu yahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka xaaladaasuu Ilaah tilmaamayaa, waxay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lana. Ma u jeedaa? Weli dembi dhaaf weydiisigay wadaan, nuura hortooda socdaa, wanaag bay ku socdaan. Dembi dhaaf weydiisiga khayrka iyo wanaagga ku jiray ogaadeen. Markaa kabacdiba ayagoo qiyaamo la taagan yahay oo ay soconayaan oo ay sii socdaan oo Ilaahay hortooda iyo midigyaalkooda nuur uu sameey leeyihiin rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana, noona dembi dhaaf waayo, innaka calaa kulli shayin qadiir. Shay kasta Ilaahayo kii kari kara ayaa tahaye. Ayaddu waxay tilmaamaysaa towba nasuuxa in lala yimaado. Toobada nasuuxada macnaheeda dhowr macnaa lagu fasiraa. Qole waxay yidhaahdeen qofku waa inuu dembiga ka soo noqdo, rajo dambana uusan ka lahayn inuu dembiga u laabto, sida aan rajo looga lahayn ri la lisay caanihii ka soo baxay cadhadeeda inay mar labaad ku laabtaan. Mustaxiil, wax macquula ma aha inay dib ugu laabtaan meeshay ka soo baxeen. Adigana mustaxiil ha noqoto, macquul yaysan noqonin qaabkaad shalay cunaysid ka tooba keenta inaad dib ugu laabato, macaasidaad shalay ku jirta inaad dib uga laabato, aad ugu laabato, soon la'aantii inaad dib ugu laabato, xatooyadii xoolaha muslimiinta ay lahaayeen xaditaankeeda inaad dib ugu laabato, xantii aflagaadadii aad ka tooba keentay inaad dib ugu laabato. Ama waxaa la yidhahdaa waa mtaqaanaa towbo wadata shuruudihii loogu talagalay. Ma caaway shuruudaha towbada? Kow, qofka waa inuu faraha kala baxo, bannaanka uu ka yimaado dembiga. Marka hore bannaanka uga soo dhac. Soo taarikuslaad ma ahaan jirin, khamiis nadiif ah, macawis nadiif ah, surwaal daahir ah inta aad diyaarsato ood soo mayrato ood Ilaa subxaana wa tacaala u tooba keento, masaajidka soo aad. Taarikuslaadnimo dib ha ugu noqonin. Bannaanka uga soo bax marka hore, bannaanka ka imow, waad shuruudda ugu horaysaa. Midda labaad, gooso inaadan dib dambe ugu noqonaynin, gadaal dambe inaadan dib ugu noqonin, inaadan rajo ka lahayn. Ka waran haddii caawa inta aad xumaan gasho haddana aad tooba keento, laakiin aad leedahay habeen dambana Alla lehe mar soo fiiri, bal in yar soo eg. Maya, gooso inaadan dib dambe ugu noqonin. Ta kalena waxaa la yidhaahdaa waa inaad ka qowmamaysaa shallaay, oohin, cabsi, argagax, giriir, dhibaato fara badan gal. Ka war haddii aad ka soo baxday oo bannaanka aad ka timid, aadna goosatay inaadan dib ugu noqonayn, laakiin aad ku faraxsan tahay. Allay lehe way macaanayd ma aragtay, Allay lehe saasay ahayd ma aragtay, Allay lehe waan tuntay ma aragtay, Allay lehe qamrigu wuu idiiriye ma aragtay, Allay lehe qaadka markaan cunasaanaa noqday ma aragtay. Waad ku faraxsan tahay, waad u riyaaqsan tahay, Weli waxaa kugu jira oo kugu dambeeya qismi jeclaan oo kale ah. Maca daalika waxaa loo baahan yahay inaad joosato, aad ka nadaamooto, ka qoomamayso, waayo nadaamada laftigeeda ee mataqaanaa tawba ah. Nadaama hiya tawba, laftigeeda waa tawba. Qof aad aragtay inuu nadaamoonaayo uu ka qoomamaynaayo arrinta noocaasi waa tawba keen. Nebigaa gabar u timid sala allahu calayh wasalam, reer Juhayna ah, markaasay uur lahayd, uurkeedana zinow ahaa, way zinaysatay. Maca daalika xabli uurna way lahayd. Rasuulkii Ilaahay, waan zinaystay bay tiri, guurna way soo martay. Hadda intaa waxay ka dambeeya uurka aan qabo waa uur zine ah. Ka waran, waa nadaamoonaysaa, waa macnaha dembiga xaraaradiisa iyo kuleelkiisay nacaysaa. Rasuulkii Allow, iga oog wuxuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allow, xad ayaan asiibee, iga oog wuxuu Ilaahay ka qabo ama diintu ay ka qabto. Orod soo dhal baa la yidhi, bax soo dhal. Marka hore weligeedii baa loo yeedhay, ha la wanaajiyo gabartaan, waa meel fiican ha la dejiyo, ha la qiimeeyo. Mar allaala markay baxday, inta 9-ka bilood ilmaha caloosha uu ku jiray nadaamay ku jirtaa, waa ooynaysaa, dembi dhaafay rabtaa, Ilaahay inuu ka dahiray rabtaa subxaana wa tacaala. Waa ku qosolnaa dembiga walaalayaal, way nala fiican tahay, waa uga sheekaynaa asxaabta. Meelaha qaxwooyinka tag, waxaa lagu sheekaynayaa xalay macaasidii xumaantii uu galay, habkuu u galay, suu u galay, taatikaduu u degay, habkuu u sameeyey, intaasoo dhanba waa ooynaysaa inanta. Waa 9 bilood soo dhal baa la yidhi, way soo dhasho, way keentay, muuji baa la yidhi. Nicitaankaa la celinaya haddana aad uga xun tahay inanta, waayo ina cadaab addunya ahwan min cadaabi alaakhira. Cadaabka adduunka waa ka adagaya cadaabka aakhiro, cadaabka aakhiraa ka adagkan adduunka. Way baxday ilaa markii dambe riwaayadaha gobol ay tilmaamaan gobol kibis ah ama muufay gacanta u soo saartay si aan mar dambe loo soo celinin. Mujeedaawita rasuulka Ilaahayow waa dhammaystay, cad muufana gacantuu ku haystaa, afkuusaa u gelgelinayaa. Intaa waxay diidantahay in la dhaho canuga weli caano u baahan yahay, orod. Intaa waxay ka dambaysa rasuulku wuxuu amray in maradeeda lagu adkeeyo. Maradii baa lagu adkeeyey si hadhow haddii loo rajmiyo aysan marada uga dhicin. Nabigu wuxuu amray in la rajmiyo, farujimat, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay. Intaa ka bacdi rasuulka janaasadeeda inta uu hortiisa dhigtay yuu damcay salaad janaasa inuu ku tukado. Salaad janaasa ah Cumar baa soo qabtay nebiga oo yidhi: yaa Rasuul Allah, tusalli wahiya zaaniya, ayadoo zaaniyad ah oo macaasiley ah miyaad ku tukanaysaa yaa Rasuul Allah? Isii daabuu dhahay nebiga Cumar. Waxay towba keentay toobad haddii loo qaybiyo 70 qofood oo munaafiqiin ah ama ahlu Madiine ah ay janno ku geli lahaayeen. Waa 70 qofood iyo hal gabar keentay toobadeeda. 70 shaqsi oo dembi galay oo macaasi sameeyey ama munaafiqiin ahaa, 70-kaa qofood baa janno ku geli lahaa keligeed toobada ay keentay. War Cumarow, ma heli kartaa inay nafteeda Ilaahay ka iibsatay subxaana wa tacaala? Way gadatay, nafteeday iibsatay. Attaa'ibuuna alcaabiduun, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, taa'ibiin, dad toobakeen badan oo cibaado badan, alxaamiduuna alsaa'ixuun, haddana xaamidiin ahoo Rabbi mahdinaya. Cibaadadii towbadaa laga hormariyey. Markaad taa'ib noqoto waad dareemi kartaa oo dembi intaad gasho aad ka towba keento, cibaadada waa kuu dhadhamaysaa, waa macaansanaysaa salaada, akhrinta Qur'aanka waad macaansanaysaa. Laakiin hadda markaad xumaan ka soo baxdo oo aad masaajid ka timaado, xataa waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga waa tukadaa, aniga saasaan ahay, aniga xaaladaasaan sameeyaa. Xataa hadduu qofku sidaa yahay uma dhadhamaysa xalaawada iyo macaanka cibaadada. Laakiin markaad dembi oo dhan faraha ka qaado oo axad nadiifa aad noqoto oo Rabbigaa ku xiran oo taacada Ilaahay jecel oo khayrkii wanaagga ku soconaya, markaad safka salaada soo istaagto waad dareemaysaa Rabbulciza inaad hortaagan tahay subxaana wa tacaala. Laakiin markaasaad u qaybaysa aad soo laabto, bacaad dul saarto oo intaad soo tuftaad dib ugu noqoto inaad ugu laabato, oo mutukadaha agtaada fadhi aad dhahdo booska iyo celi, oo meeshan aad timaado aad tukato oo aad dib u laabato, maxaad cibaadaysatay? Maxaa kuu dhadhamay? Maxaad heshay oo raaxo cibaado ah? Waa ma jiro. Saa darteed buu Ilaahay toobada ka bilaabay attaa'ibuuna alcaabiduun, haddana cibaadada badan alxaamiduuna alsaa'ixuun, Ilaahay mahdiyo in badan Rabbi ku mahdinayo soonka badan, haddana alraakicuuna alsaajiduun, way rukuucsan yihiin, way sujuudsan yihiin, way dareemayaan inay Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala. Intaa maxaa usii dheer? Alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, xumaantana ummadda ka reeba, macruufkana markaa amraa. Maxaa intaa loogu sii daray? Waalxaafiduuna lixuduud illaah, ilaalin badan Ilaahay xuduuddiisa subxaana wa tacaala. Wabashir almu'miniin.
Bishaaro soo ma laha dadka? Ilaahay ha loo bishaareeyo buu yidhi. Bishaaray leeyihiin dadka iimaanka lehe Rabbi rumeeyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, towbada shuruudaheedu waa sidaa: waa inaad ka nadaamooto oo aad ka qoomamayso ficilkaad markaa samaysay. Intaa waa muhiim. Waxyaabo kalaa lagu dardaraasaan soo tilmaanay, inuu qofkii meeshii ka tago, inay toobadu ahaato tooba aan wakhtigeedii go'in, waayo xilli baa jira wakhtiga ee qofka loo diidayo tooba inuu keeno. Laba mar bay tooba xirantaa: marna qofkay si qaasa uga xirantaa, marna mujtamaca iyo adduunkao dhan bay ka xirmaysaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, axadka Ilaahay waa cafinayaa waana ka tooba aqbalayaa maa lam yuqarqir, intuusan dhun yeerin. Qaaf markaad gaarto, lagugu taslinayo biyaha, caanaha lagugu shubaayo, suli aadan aadi karin, magaalo aadan u soo degi karin, filin iyo shareeme aadan aadi karin, gabar aadan la socon karin iyo zinadeedii xumaanteeda. Astakfirullah, waa tooba keenay. Qarqaraad maraysa. Maxaad tooba keentaaba? Maxaad awoodi kartaa? Maxaad kari kartaa ood ka tooba keentaa? Inta xayi aad tahay oo aad kari karta inaad hadda tagsi raacdo oo aad aadda meeshay xumaanta jirto, yaa la rabaa inaad tooba keento. Toobada xilligaasay macaan tahay, xilligaasuu Ilaahay aqbala subxaana wa tacaala. Inama altawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna suu bijahaala uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu calayh. Kuwa Ilahi wuu ka tooba aqbalaa. Tooba waxaa laga aqbalaa dadka xumaanta sameeya oo suu iyo xumaan ku dhaca bijahaala. Jahaala la yidhi, majaahil keliya? Zinada inay xaaraan tahay qofkii ka jaahila ee ku dhaca miyaa loola jeedaa? Maya, waa qof kasta oo dembi gala, xataa caalim kasta ahow. Xilliga aad dul saaran tahay macaasida jaahil baa tahay. Fiqi iyo xadiid iyo tafsiir iyo waxaad doonto ahow, waxaad doonto aqaan, haddii aad ku dhex jirto xilligaa macaasi, jaahil, jahli baad ku sugan tahay. Zaanigu ma zinaysto wahuwa mu'min. Xilligaa uu zinaysanaya iimaankaa qalbigiisa laga saaraa. Tuugu ma xado asagoo iimaan leh, sida xadiistu ay tilmaamayaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi xumaanta sameeya bijahaala uma yatuubuuna min qariib, bur bay tooba keenaan, isla markii bay soo noqdaan, isla markii bay Ilaahay u soo rujuucaan. Kuwa Ilaahay waa ka aqbalaa towbada. Laakiin walaysat itawba, towba ma laha liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt, ilaa midkood geerida u yimaado uu yidhaahdo inii tubtu al'aan, haddaa tooba keenay. Ee qabrigaa lagu wadaabe, maadaa magaalo aadi kara? Maadaa aadi kara meelaha lagu xumaanta lagu sameeyo? Maadigaa Ilaahay caasin karaba? Inteed u socotaa? Waxaad u socotaa dhulka hoostiisa. Innii tubtu al'aan, haddaan tooba keenay. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa ayagoo gaalo ah dhimanayo hadday soo islaamaan xilligaa xataa Ilah ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Cadaab xanuun badan baa loo diyaariyey dadka noocaasa. Idan towbadaada waxay ku fiican tahay intaad xayi tahay. Idan axadka toobada waa laga aqbalaa maa lam yuqarqir, intuusan dhun yeerin, intaysan khaaqda gaarin, inta meel daran oo dhib badanoo nafbixitaankuusan markaa gaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisuu fidiyaa suu dunuubta dadka uga dhaafo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacda buu dhahay Rasuulka sal alla alayh wasalam. Xilligaa waa dadkao dhan bay ka xirantay. Xilliga kalena waa marka adiga dhunyeerka aad gaarto, way kuu dhammaatay, tooba markaa ma jirto. Idan qofku waa inuu tooba keeno. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiinta jarajaraadka ugu hooseeya naartay leeyihiin. Walan tajida lahum nasiira, wax nasiir iyo gargaar ahna loo heli maayo. Ila aladiina taabuu, intii tooba keentay maahane, wa aslaxuu, waxay xumeeyeen wanaajiyey. Waa waxaad hallaysay xataa inaad hagaajisaa, waa inaad fiicnaysaa, waa inaad khayr wanaag ku daashaa. Cajalooyin fara badan oo hees iyo muusiga guriga ku yiilay, waad dhegaysanaysa, waad ku seexan jirtay, marka la afuraya daaran jirtay, suxuurtay kuu shidnaayeen. Waa tooba keentay, weli meesha may saarnaanayaan? Waa maya. Wa aslaxuu, waxbaad xumaysay hagaaji, waxbaad mataqaanaa qalab tilmaantay, waa inaad hagaajisaa. Wa aslaxuu buu yidhi Ilaahay. Wactasamuu billaah, Ilaahayna ku dhegay subxaana wa tacaala. Shaydaankii Ilaahayba hadduu mar naga soo badbaadiyey, Ilaahay ka foqi mayna subxaana wa tacaala. Wactasamuu billaahi wa akhlasuu diinahum lilah, diinkoodana Ilaahay u khaalis yeelay subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniinta lagu dhex daraya kuwa. Wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiiman, Ilaahay mar damba mu'miniinta ajir weyn ayuu siinayaa. Ee maa yafcalu allahu bicadaabikum, soo lama dhihi Ilah baa dad cadaaba. Ilahay muxuu ku falayaa cadaabkiina? Ilaahay muxuu u kordhinayaa cadaabkiina? Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliiman.
Haddaad Ilaahay aamintaan ood Ilaahay ku shukrisaan, maxaa waaye wuxuu Ilaahay idiin cadaabaya subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay idinku haystaa oo kale? Muxuu Ilaahay idiin cadaabayaa? Muxuu ku falayaa cadaabkiina? Daaro ku dhisan maayo subxaana wa tacaala, darajana uu kordhi mayso subxaana wa tacaala. Rabbigiin aamina oo Ilaahay ku shukriya. Ilaahay waa shaakir subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf weydiisigana ha la badiyo. Khayr iyo wanaag buu ku sugan yahay axadka Ilaahay u tooba keenaa. Khayr iyo wanaag buu ku sugan yahay axadka taa'ibka ee Ilaahay u soo laabtay subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaag ayuu ku jiraa qof kasta oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag u hormarsadaa. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Miyaysan dadku tooba keenaynin? Maxaa macaasida intay u raaceen ay ugu socdeen? Maxay Alle ugu soo laaban la'yihiin? Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ilaahayna Alle dembi dhaaf badan u yahay subxaana wa tacaala oo naxariis badan. Qofka taa'ibka ah ee dembiga ka soo laabtaa wuxuu la mid yahay kaman laa demba lah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud waxaa lagu dilay adeerkii Xamza, waxaa lagu dilay sayid shuhadaa Xamza. Mataqaanaa xaaladiisa muxuu ahaa? Muxuu ka samaysnaa? Sugu u halgamay? Mar allaala markii Waxshi uu dilay uu dhulka ku dhacay, Waxshi muxuu yidhi? Waxaan u soo raacay dagaalka dan aan kalahaa ma jirin, ninka inaan dilo keliya. Markaasaan dumarka safkooda iska soconaya, xarbuu gacanta ku wataa eebo. Waa loo ballanqaaday Hinda haddii uu dilo nebiga adeerkii, weliba ninkaa u ballanqaaday inuu xoraynayo nin laga dilay sababteeda, inuu asagana xor yahay. Wax kale ma soo aadin, wax kale dagaalka uma soo gelin. Muxuu u soo galay? Wuxuu u soo galay inuu ninkaa dilo. Mar allaala markuu ii suuragalay buu yidhi inaan dilon, waranka saa u ruxruxay oo aan tama'niino ku helay oo aan ku kalsoonahay haddaan tuuro inay ku dhacayso, yaan ku tuuray buu yidhi. Geesi buu ahaa. Baashaa baalka goreeyada meesha ugu sugan, sababtu maxay tahay? Waa geesi, ma isqarinaayo, ma dhuumanaayo. Wuxuu rabaa in loo soo baxo, wuxuu rabaa in la arko, meel dheer wax ka muujinaya. Sidaa darteed ninka noocaas ah oo xaaladiisa aad arkaysaan, markii hore ma islaamin. Intaa wixii ka dambeeyey islaamuu tooba keenu Ilaah u soo noqday. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ilah baa ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Meyd buu ahaayo, Ilah baa nooleeyey. Meydnimadaa lagu tilmaamaya kii qabriga la geliye ma aha. Kaan salaada tukan oon tooba keen oon islaam ku camalfalin oo shirki ku jira waa meyd adduunka socdaa. Ha u malaynina meydka ka la aasay keliya, ka la aasay keliya ma ahay nafta ka baxdee. Meyd adduunka socdoo gaarigeedu dukaan gaba oo nala dhex socdaa joogaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nin meyd ahaa oo aan noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waxaan u samaynay iftiin uu dadka ku dhex maraayo. Nin mugdi ku jira mala mid baa jaahil ah, salaad aan tukan, taariku salaad ah, macaasi badan, diin alaan ogoleen, haddana aan rabin inuu tooba keeno. Sidaa darteed baa ninka uu yidhi saas markaan ugu dhuftay oo ay ku dhacday oo aan hubsaday inuu dhintay, Hinda way dul timid, dhegihiisa, sankiisa, beerkiisa, wixii dhan bay la baxdayba, ilaa ay ka samaysatay wax dhagaha la gashtay, wax qoorta lagu surto. Ka warrama heerka la maraayo. Ilaahay diintiisa u dagaalamaya subxaana wa tacaala. Dahabkii ay wadatayba intay furtay iyo wixshi u tuurtay, tirhoo waa lacag badan baan ka bixiyey, meel dhigo, yaan lagaa xadine, aniga kuwan baan isku qurxinaya. Waa dhegihii nebiga adeerkii, waa sayidu shuhadaa. Rasuulka waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waa ka murugooday. Rasuulku dhibaato badan iyo tiiraayaa gashay. Wallaahi 70 qofaan uga aarayaa buu yidhi. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi baa lagu soo dejiyey. Gabadhiisaa u gashay yaa nebiga hortiisa soo istaagtay sala allahu calayhi wasalam. Waa sannadii sideedaad. Saasay nebiga hortiisa u soo istaagtay. Rasuulkii Ilaahayow, imra'adaan ahay iimaan leh, Rabbi rumaysay, maalinta qiyaamana rumaysay. Way hor taagan tahay rasuulka. Ana Hinda bintu Cutba. Intay niqaabka kor isaga qaaday, Hinda bintu Cutbaan ahay. Hinda, rasuulka waa taagan yahay. Waa mowqif adag, waa arrin dhib badan, waa arrin ixraaj ah oo aad iyo aad u adag. 72 xabadood baa lagu dhufan lahaa dadka maanta jooga qabiilkiisa nin kamid a haddii la dili lahaa, waa tooba kale hortiisa la dhihi lahaa. 72 lagu tirin lahaa, ama bahalka la dhaho baas la dhaho kiyaa lagu samayn lahaa. Rasuulku waa taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Hinda miyaa tahay? Haa, Hindaan ahay. Ka waran Xamza beerkiisii iyo maxay ku jawaabtay? Waxay tiri wixii hore oo tegay Allah cafiye, cafa Allah camaa salaf. Muxuu ugu jawaabay? Altaa'ib min addanb Kaman laa demba lah. Qofkii dembi ka soo noqdaa wuxuu la mid yahay qof aan dembi keenin. Waxshigii dilay ka warrama asagana. Ilaahay wuxuu ku qoslaa buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam laba qofood oo midkoodka kala dilay oo labadaba jannada isla galay. Waa laga yaabaa Xamzaad Waxshi dilay iyo filmada kartoonka marka la sameeyo dadkuna wada ooyaan si u dilay iyo si dhibaatada iyo wuxuu gaarsiiyey. Ka sii dara, labadooda waa ahlu janno, labadoodaa jannada isla gelaya. Ilaahay wuxuu ku qoslayaa laba qofood oo midkoodka kala dilay oo labadaba jannada isla galay. Labadoodaba ka soo qaad. Xamza muxuu u dagaalamayey? Gaal kastaba ha dilo, wax kasta ha lagu sameeyo, inuu shahiid noqdo, inuu janno helo, ee ma ahayn ummadda in la halaago, kii asaga dhibaato gaarsiiye in la cadaabiyo. Waa inuu naftiisa janno u helaa, waa inuu shahiid noqdaa, waa inuu diinta u halgamaa, waa inuu noqdaa qof Ilaahay ku xihan subxaana wa tacaala. Wuu helay shahaadadii buu Ilaahay ka aqbalay, jannada ayuu galay. Kii ayaa Ilaahay ka towba aqbalay subxaana wa tacaala. Ma albaab towbaa xiran. Wuxuu u dagaalamayay gaal buu ahaa, wuxuu u dagaalamayay inuu islaamka baabi'iyo, laakiin Ilaahay baa ka towba aqbalay. Waxsh waa towba keenay, asaga laf ahaantiisa waa cararay. Mar allaala markuu maqlay Nebi Maxamed baa Maka soo gelaya, Nebi Maxamed magaalada tago, islaamku qabsada, waan ka baxsadaa buu yidhi. Ciriiri baan galay anoo dhanba, maxaa ii geeyey buu yidhi Xamsa dilkiisa. Maxamed baa halka soo gelaya, waa ka baxsanayaa, xaafad kaluu tegayaa, ciidankii islaamka waa ku soo dhow, wuu ka sii baxsanayaa. Ciriiri iyo dhibaato, ilaa markii dambe nin yidhi: "War Waxshi, haddaad u tagta Nebi Moxamed, qofkii rumeeya dadka ma dilo rasuulka." Saan usoo carara, usoo carara, waxaan soo galay buu yidhi masaajidka, si aan la ii dilinba ashhadu an laa ilahan ku bilaabay buu yidhi hadalka. Xataa ma salaamin, waa ku bilaabay saa u badbaada keliya. Laa ilaha illa Allah dadkay badbaadisaa, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah baad badbaadisay Hinda, laa ilaaha ila Allah baad badbaadisay Cikrama ibni Abi Jahl, laa ilaaha ila Allah baa badbaadiyey. Laa ilaaha ila Allah waxbay badbaadin jirtay. Laa ilaaha ila Allah waa lagu kori jiray. Laa ilaaha ila Allah hantideeni xoolaheena way ilaalin jirtay. Laa ilaaha ila Allah aan wax badbaadinin baa maanta taalla. Haddii xaaladaa la gaaran, adduunku waa gabagaba, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah adoo dhahay inta lagu haraatiyo oo lagugu qostaa baaska iyo lagugu furaya macnaha. Laa ilaaha ila Allah baan iri biri, isla markaa masaajidka u soo galay. Markaasuu: "Awaxshi, ma waxshi baa tahay ant?" Qaala: "Nacam yaa rasuula Allah, waxshi baan ahay rasuulkii Ilaahayow." Ma kari kartaa inaad araggaaga iga qarisa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin lama dilin. Muslimiinta wuu ku dhex jiraa. Mar allaala markay muslimiinta nebiga saa u hor fadhiyaan, gadaashiisaa fadhiisan jiray buu dhahay rasuulka, suusan ii arkin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loo dili waayey? Maxaa dhib loo gaarsiin waayey? Laa ilaaha ila Allah kelimad sahlan ma aha. Laa ilaaha ila Allah maalintay ummad badbaadin weysa, walaalayaal, adduunkaa adduun soo gabagaba ah waay. Waa adduun dhibaato badan, waa adduun dhib qarka u saaran in qiyaamo laga aado. Sidaa darteed ayaa ninka noocaas ah laftigiisa wuxuu ku badbaaday toobo. Musaylamihii beenta badnaa waa ninkii dilay. Marka xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan, walaalayaal, in dembi dhaaf weydiisiga uu yahay shay qiimo badan, wanaagna lagu gaara Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Idan maxaa nala gudboon? Ramadaanna aan marayno, waxaa nala gudboon anagoo Ramadaanna marayna tawbo, tawbo, walaalayaal. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Liibaan baa lagu helaa, waa la liibaanayaa. Yaa loo malaynin qofku markuu dembi gala keliya inuu tooba keenaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magac iimaan baa loogu macay, markaasaa la yidhi tuubuu ila Allah, wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniintiyey, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in tooba loo baahan yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey idaa jaaa nasru allah waalfatx wara'ayta annaasa, intaa haddaad aragto iyo weliba ummaddii oo yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Miyaan macsuum laga dhigin? Miyaan dembigiisa kii hore iyo kii dambe loo dhaafin sala allahu calayhi wasalam? Lee loo dhahay dembi dhaaf weydiiso, istakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf ka dalab, waayo innahu kaana tawaaban, waa la tawaab ah. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu fasiraa annagaana la barayaa, laakiin nebiga waa macsuum. Markaad qolo shaqo u dirsato oo dhahan shaqadan ii qabta, ninna madax u yahay, haddii shaqadii la haleeyo shaqaalaha oo dhan laguma qayliyo, soo maaha? Ninka mas-uulkaa la qabsadaa la yidhahdaa maxaad saa u yeeshay? Xataa yuusan farta saarin.
Saa darteed nebiga annagaana laku tacliiminayaa ama mar walba kama maarma ilaahiisa subxaana wa tacaala. Waa calaamad lagu tusiyey ummaddiisa hadduu ku dhex arkana inuu istikfaarta iyo khayrka markaa badiyo. Haddaba taa waa lagama maarmaan. Qofkaa dhaada ee ilaah istikfaar weydiiso yuuna dhihin anmaa dembi galay. Kullu bni aadam waa khata, walaalayaal, maalin kasta dembiyaan ku jirnaa. Xaadiisulqudsiga muxuu ahaa? Yaa cibaadii inakum, war idinka waad gafaysaan, bileyli waannahaar, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin dembiyaan ku jirnaa. War tallaabadan qaadna waa dembi, meeshaan fadhiisana waa dembi, meeshaan seexana waa dembi, meeshaan wax ku cunna waa dembi. Waad gafaysaan buu yidhi Ilaahay bileyli waannahaar, wa ana akfiru dunuuba jamiican, ani dembi oo dhan baan dhaafaaye, fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista aan dembiga idin dhaafe, dembi dhaaf i weydiista aan dembiga idin dhaafee buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan weydiisano istikfaar weydiisiga waxaa lagu helaa, walaalayaal, nimcada adduunka. Haddii la rabo inaan hanti fiican helno, haddaan rabno inaan khayr iyo wanaag gaarno iyo barwaaqo, Ilaahay baa loo soo laabtaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Inta haddii la sameeyo, yursil asamaa'a calaykum midraaran, roobkaa wuxuu u imaanayaa si midraar ah, soo noqnoqosho badan, asoo qubmaya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Yursil asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaasoo dhan maxaa kalifay? Dhallinyaradu maxay shaqo la'aan u yihiin baa la leeyahay. Waa macaasida lagu jiro. Istikfaar haddii la weydiisto oo Ilaahay dhabnimo loo aamino subxaana wa tacaala oo toobad nasuuxaa lala yimaado, yursil isamaa, cirkuu Ilaahay soo diraya asigoo midraar ah, wayumdidkum biamwaal wa baniin, markaasaa maal laydin siyaadinayaa. Maal markana loo siyaadiyey maxaan helaynaa? Waa la guursanayaa. Markaad guursato owlaad baad dhalaysaa. Wa baniin buu ilah subxaana wa tacaala, ilmaa la helayaa. Markaasaa maanta waxaa loo wada fadhiyaa oo loo guursan la'yahay, shilin la haystaa maba jirtaba dhallinyaradii. Wallaahi waxa ugu horreeya ee wax lagu kasban karo waa istikfaar weydiisi, waa istikfaar weydiisi. Dhallinyaro kasta waa kuu imaanayaa: gabar baan doontay, waxna ma haysti. Aabbeedna wuxuu yidhi intaasoo dahaba bixi, ma haysto. Low istikfaar daba lala imaan lahaa, walow Ilaahay si dhabnimo loo caabudi lahaa, haddii dembiga si xaqa looga soo fuqi lahaa oo macaasida iyo waxa Ilaahay diiday faraha laga qaadi lahaa, barakaa imaan lahayd, khayr baa la gaari lahaa, qof kastaa hanti buu yeelan lahaa, qof kastaa wuu guursan lahaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaad awooddiinaan u rajay la'diin subxaana wa tacaala. Inta saa lagu jirana Ilaahayna doorin maayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmi xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafteena aan bedelno, war nafteena aan beer, yaqiinna aan la nimaado. 3 maalmood markaad inta masaajidka soo gasha astaqfirullah aad dhaadiyo, 3 jus aad dhammayso, muraadkaaga aad helaysaa dhihin wax la sheega xawa ka jira. Intaad kutubka meesha saartaa ka bixi masaajidka. Yaqiin way imaanaysaa insha Allah. Waa loo baahan yahay, walaalayaal. Ilaah wuu naga ajiibaya subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa loo baahan yahay. Nebi Muuse markuu Ilaahay baryo uu yidhi: Ilaahayo, Fircoon waxaad siisay iyo mala'diisa ziino iyo maal fara badan, Ilaah ku baabi'i oo sidaa yeel oo ayagoo dhan markaa ku halaag, falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Ilah muxuu yidhi? Qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Weliba waxay culimmada fuqaarku yidhaahdaan 40 sano kadib bay ahayd markii la yidhi waa laydin ajiibay. Adigana 3 maalmood markaad si fiican u tukato oo dhahdo maba liiga ceeye meesha qal maba layga wacaye, wadaadkayga maba helinbe, wax ma helin, ma aha walaalayaal. Qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima, toosnaada, diinta ha ka leexanina, istiqaamada ku socda, toobada wada, dacada Ilaah ha joojinina, soonkii ku sameeya, khayrkii ku socda, salaada ha ka seexanina, diintii wanaagga ku socda, beentii kidbiga iska dhaafa, isnabadgeliya, walaaladhaba noqda, is-aamina, Rabbi ka cabsada, khayrkii wanaagga ku socda. Fastaqiima, ha raacina dadka aan cilmiga lahayn jidkooda buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaba istikfaarta dalabkeeda iyo Rabbi oo loo soo laabto subxaanahu wa tacaala, ummadda way ku badbaadayaan. Ummadda waxay ku badbaadaan waa dembi dhaaf weydiisiga. Huwa aladii yaqbalu tawba, Ilah waa midka toobada ka aqbala dadka, kana cafiya sayi'aadkii xumaayaalka waxyaabaha ay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu naga saamaxaya, walaalayaal, badan, intana loo qariyey oo naloo dhaafaa ka badan. Intaa yariista ah iyo waxyaabaha haddana laku qabanayo ee waxyaabaha cadaabka adduunka ah, waxa nala ka cafiyaa ka sii badane. Aan baraarugno, Rabbi aan u soo laabanay subxaana wa tacaala. Khayrkii wanaaggana hala siyaadiya. Ramadaanka ee aan ku jirno waa bishii ugu khayrkii wanaagga badnayd.
Waa bishii Ilaahay loo soo laabanaya subxaana wa tacaala. Waa bishii la kasbanayay khayrka iyo wanaagga. Salaada subax xilliyada kale masaajidka waxaa loo baahan yahay sida uu hadda u buuxo kale in la waayo ilaa waddada gawaarida ay marayaan lagu tukada. Dhahi maayo jumcaha, dhihi maayo duhurka, salaada subax. Salaada subax ha laga tooba keena, walaalayaal. Salaada subax ciriiri baa lagu qabaa. Salaada subax hadday roon tahay oo Ramadaan ay tahay maahane, saddex safood iyo afar ma dhaafo. Aaway dadkii? La dhihi maayo toonkay u jiraan ee shaqo oo meeshay ku tukadaan sida maalmaha oo kale ama waqtiyada maalintii oo kale. Waa waqti qof walba gurigiisa uu jiifo. Aaway dadkii? Aaway dadkii? Xaggay aadeen? Shaydaan baa saa u celinaya, shaydaan baa sariirta ku haaya, walaalayaal. Wuxuu diidan yahay in masaajid la yimaado oo janno la galo. Wuxuu diidan yahay in la soo kaco oo Ilaahay istikfaar la weydiisto. Wuxuu diidan yahay xilliga noocaas ah. Laba malaa'ig baa is-erbisa oo galabtii, habeenkii, subaxii iyo casirkii isbedesho buu dhahay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qolo ayaa imaanaysa, kuwa kalena way baxayaan. Qoladii xalay kula bariday marka ay baxaan oo qoladii kale ay beddesho, Ilaahay waa su'aalayaa asoo uga cilmi badan: seed uga soo tagteen addoonkayga? Alla wuu toosay, waana weysaystay, masaajidka asagoo sii gelaya yaanu ka soo tagnay, asagoo sujuudsan ayaan ka soo tagnay. Waa warbixin wanaagsan. Xaloo dhan baad qayilaysid, goormay saas wax imaanaysaa? Xaloo dhan baad TV daawanaysid, goormay saas wax imaanaysaa? Xaloo dhan baad gidaarka iyo derbiga fadhisay, goormay saas wax imaanaysaa? Sidaa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in warbixintaa fiican lagaa bixiyo. Haddii adoo hurdaaya la ay kaa tagaan, Rabbow xaloo dhan buu khamri cabsanaa, Rabbow xaloo dhan buu wareegaayey, Rabbow saasuu markaa asagoo jiifaanuu ka soo tagnay. Ilaah waa uga cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Asagoo uga cilmi badan buu saa yahaye. Dhallinyaray, kaca oo salaada subax ha la yimaado, oo Ramadaanka sida loo soo toosay oo kale maalmaha kale ha loo soo tooso. Shaydaanka maanta meel fiican isaga xira oo Rabbigii ka cabsada. War Ilaahay in badan ka magangala, waayo waa cadow annaga aan leenahay, cadow ka dhibta buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu bani aadamka sujuudo, shaydaanku waa ooyaa. Meeshaas intuu tago ciid isku furdhiyu oynayaa. Muxuu leeyahay? Bani aadam sujuud baa la amray, wuu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Sujuud baa lay amray, waan diiday, waleeya naar baan leeyahay. Ka oysiya shaydaanka, walaalayaal. Suu asaga noqdaad noqoteen, suu asaga sujuuddii u diiday salaadaas wax u diidaysaan, suu asaga malcuun u noqdayaan laydin lacanadin. Ilaahay inta loo soo rujuuco salaadahaas ha la xoojiye, khaasatan salaada subxeed. Salaada subax waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, waa salaad aad iyo aad u cajiib badan, waa salaad qofka iftiin iyo nuur wejigiisa ku samaysa, waa salaada Ilaah subxaanahu wa tacaala ummadda khayrka iyo wanaagga uu ku siiyo. Salaada subax qofkii kaca inta kale waa u fududaanaysaa, walaalayaal, waayo shaydaankiyaa saa kuu haayaa. Weliba nebiga xadiis buu ku tilmaamay, saddex xirsi buu sameeyaa ama saddex gulud, markaasuu barkinta hoosteeda gelinayaa. Mid kasta wuxuu leeyahay: calayka laylan tawiilan farqut. Xirsi kasta intuu qaato wuxuu ku afuufayaa saaxiriintii oo kale, habeenku waa dheeryahaye ee iska seexo, wuu kuu gelinaya. Wax kaloona celinaa miyaa jira? Xirsiyadiisii buludihiisa waxaa nooga buuxa barkimaha laabta hoostooda. Markaasuu mid kasta ku afuufaya leylan tawiilan farqud, habeenku waa dheeryahaye hurud. Mar allaalabaatana inta soo toosay iyadoo la adimay, aqimkiiba 3 daqiiqa ka dhim, aqimkaan ka gaarsiinaya buu leeyahay, maxaa dhimanba? Isla markuu barkinta saa madaxa u saaro, salaaddii waa la aqimayaa. Markaas wuxuu soo toosaya cadceeddii kor taagan. Markaasuu rasuulku yidhi: axadkiin hadduu baraarugo ee uu kaco, Rabbi xuso, ducadii adkaartii akhriyo, mid buu furfuray. Waad soo kacday, waad soo tallaaba qaaday, waad weysaysatay, tiilabaad furfurtay. Shaytaan hawshuu qabtay labaad ka furfurtay. Waad soo baxday, masaajidkaa timid, salaaddii subxeed baad tukatay, hawshuu xalay qabtoo dhanba laab baad ku dhufatay, waa furfurtay dhammaan. Markaasuu axadka markuu tukado wuxuu waa bariisanayaa buu dhahay nebiga, asagoo firfircoon oo nashaad lehoo wejigiisuu iftiimaayo, wa ilaa kaslaan asagoo ah oo caajis ah oo jajaban oo waxa badan mataqaanaa waa bariisana. Markaasuu gacmaha kor u qaadaya, nin isjimcinayo oo kale. Maxaa jimcisnaa jira? Shaydaana caloo dhan ku dul saarnaa. Intaa ka bacdi intaa kuguma dhaafin. Rasuulku wuxuu yidhi markuu salaada subax intuu la tukado oo waagu caddaado uu ka tegi rabo, intuu dhigta la yimaado ku kaadinaya buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Ka kalena wuu kaaga kaadinaya, riwaayad kale, labada dhagood. Markaasuu kaa tegayaa. Soo kuu galay fiiri, saan u galay fiiri buu leeyahay. Markaasay soo kacaysaa saabuun iyo shaamba carfaysa iyo bafuuni cusku xaloo dhanaad suuluhu shaydaan ahayd be.
Maxaad ahayd musqushii shaytaanka? Maxaa catarkaa taraya? Maxaa barfuunkaa taraya? Walaalayaal, hala tooba keeno, Ilahina ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Xaqu waa xaq, Ramadaan waan ku jirnaa. Ilahay aan ka xishoona subxaana wa tacaala, taacada Ilaahayna aan kor u qaadno. Ballanteena waa towba, ballanteena waa soo rujuuc, ballanteena waa soo noqosho Ilah subxaana wa tacaala. Saacaddaa wixii laga bilaabo, walaalayaal, ha weynaysanin dembi. Wallaahi, dembi oo dhan Ilahay waa cafinaya subxaana wa tacaala. War boqor baad leedahay, dembi aan la weynaanin. War boqor baad leedahay, cafin badan subxaana wa tacaala. Aan ka faa'iidaysano khayrkii wanaaggana aan ku dadaalno. Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag ha loo horumarsado, markaasaa khayr iyo wanaag iyo sharaf Ilahayna siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay xaqan ka barya inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga dad khayrkii wanaagga markaa ku dadaala. Ramadaanka aan soomannahay maantana, Ilahay waxaan ka baryaynaa kii la aqbalay oo loo rafacay oo nalagugu dembi dhaafay oo naarta loogu xireeyo qoorteena inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kan inta koy dhusuntiso feedidi. Usula la waso marawa. Yeah. At least it's good even you came at the right time, 'cause that it's like today, maana, dadka maana, you know, everyone is like running away from coronavirus. You know, no one will just show up here. Dadka dhan maana banaanka booba ka cabsido wayna. Closed way. You know how there's no like this mela Uber iyo, you know. Lamadan beri wallahi dadka Uber ka shaqeysidaana minimo shal roogana, no.
Yeah, that's everybody.
And that's too bad, you know, dad badan soon soo dareere, biila dad la karabe, dad waalid meelahaas jire. Yeah. This was another source of income. And you know, you're going.
Dhaaf ninki baabuuro jana payment ka dhiiboyana.
Oh my God, I think the payment guys will understand. They know the whole country what's going through.
Yeah, but there are some, the banks are bad, you know. That's the Bangiyaalka berito hunya.
Wow.
They don't really care. Yeah, before hadda laga jiido aragaas. Alhamdulillah. Anaga bi. Yeah.
Yeah.
Alhamdulillah, bi day.
Yeah, but that's beautiful, wallahi.
People that had that must be good to go, man. Must be ne. Good to go. Must be by
And then your, well, your loaners or whatever, they're going to double charge and then pull, well, I see, take away all your.
Hey, somebody's coming. Okay, how long is it gonna take you?
Does that mean let's go? You really knew that I was English.